Horn Cable TV.
Abiy Axmed Cali ayaa maanta mar labaad loo doortay ra-iisul wasaaraha Itoobiya ee 5ta sane ee soo socota. Labada aqal ee baarlamaanka Itoobiya ayaa cod aqlabiyada ku ansixiyey Abiy Axmed oo xisbigiisa ku guuleystay aqlabiyadda doorashadii ka dhacday. Munaasabadan caleemasaarka oo si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa ka qayb galay wafuud kala duwan oo ka timiday wadamada Afrika. Hogaamiyaasha Afrika ee caleemasaarka goobjoog u ahaa waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha waddanka Kenya Uhuru Kenyatta, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, Maxamed Buhaari, madaxweynaha dalka Nigeria iyo sidoo kale madax kaloo Afrikaana. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inuu garab istaagi doono Abiy Axmed iyo guud ahaan shacabka Itoobiya, sidoo kalena xaqiijin doonaan iskaashi u dhexeeya Jabuuti iyo Itoobiya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo halkaasi khudbad dheer ka jeediyey ayaa ugu horreyntii hambalyeeyey ra-iisul wasaaraha dalkan Itoobiya Abiy Axmed. Farmaajo waxa uu sheegay in Itoobiya iyo Soomaaliya ay leeyihiin xidhiidh fac weyn oo taariikhi ah, waxaana uu sheegay inay se kaashanayaan la dagaalanka argixisada caalamiga ah. Abiy waxa uu sheegay inuu ku faraxsan yahay inuu markii ugu horreysay Itoobiya ka dhacdo doorasho xor iyo xalaal ah oo lagu kalsoonaan karo. Abiy Axmed oo mar noqday hogaamiyaha nabadda adduunka ayaa xilligan wajahaya culaysyo kaga imanaya dagaal sokeeye oo dalkiisa ka holcaya. Cabdiraxmaan Buux, telefishinka Horn Cable, Jigjiga.